Dirayaa baaq, waxaan u dirayaa ciddii aan ka dhashtay aniga oo Habargidir garata, qaas ahaan Sacad, oo aan leeyahay jiidaha dagaalka ka soo baxa, ka soo baxa. Baaq dheer iyo baaq dheerba waa u diraya. Waxaa leeyahay Sacad suugtooda iyo cabdibilayaashooda ha uga soo baxa meesha Siciid Dhagoola uu ku dhintay baa anaga dhanku baabayna. Haddii kale magaca Habargidir diracyo iyo gorgordo ha xirtaan. Nimanka Habargidir waxaa leeyahay diracyo iyo gorgordo xirka, rasajiimana xirta. Magaca Habargidir waa dhintay, waa baaba'nay. Waxaa baalkiina ay qoslaayeen qoslaaya haddii la dilo oo dil toogasho lagu xukumo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkan loo dilmay Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu dilay, anaana dilaya. Maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud uu sir soo istaago, qofka ugu horeeya ee qorya dhashiikaa Xasan Sheekh Maxamuud sujuud waa dhufanayo waa ani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Gabar gabadheed haddii laga harin, gabar gabadheed 20-kaa sheegaysaa beri imaada dabdamiska. Ninkii xaniya leh oo xaniyo isku haya dabdamiska ha imaada dabdamiska. Ninkii xaniya leh oo xaniyo isku haya dabdamiska ha imaada. Buuqale ma rabna, siyaasi baa namatelin, xildhibaan baa namatelin. Dhaman cadna waxaa leeyahay meeshaa ku dhimanaysid iyo meesha kala kala fiirso. Inaad jiidda ku dhimatid oo lagu yidhahdo dagaal dagaal adoo 60 jira. Cabdiqaydiinna waxaa leeyahay awoowe masene awoowe, adoo 80 jira in qarax lagu keeno, madaxa qarax kaaga dhaco, nin in adeerkaa uu isku dhigo, carruurtaadina la yidhahdo ka bax dabdamiska. Waxaan qaadanayna iyo waxaan qaadan doono iyo waxaan yeeli doono ma ahan. Cabdiqaydiid awoowe, awoowe, Dhaman Cad awoowe, awoowe, mana matashin. Qoorqoor in adeer, in adeer nama matashin, madaxweyne nooma diidin. Diracyo xirta, gorgorada xirta, rasijiima xirka, Habargidir nahala naagaysto.
Dhagaxa annagaa ka nimid, baabuurta annagaa soo fulno, lacagta ku soo fulnay. Dhulka Soomaaliyeed annagaa degno, dal Soomaaliyeeda haddii nala raraayo iyo baabuur haddii la keenayo, ujeedkaasaa noo taagan, fartaasaa noo taagan. Wixii na rari lahaa ha yimaada. Annagu saaka baryo iyo magan idinkuuguma nihin inaan saakadii nidhaahno warna daaya, warna war hana daynina, dabaadiga yaga na laaya, war cagafta noo soo qaada. Meesha dadka lagu rarahayo waa meel aan dareensannahay. Dhagaxii la sheegahayaa naloo celinaya, kaalaya dhagaxa noo celiya. Wixii noo soo socdana waa iska celinaynaa. Mana soconno, mana socon doonno, mana soconno, meelna uma soconno. Wixiina dilahayaa siday shala Daahir u dileen ha noogu dila. Annagu saaka baryo iyo magan idinkuuguma nihin inaan saakadii nidhaahno warna daaya, warna war hana daynina, dabaadiga yaga na laaya. Damis raggayagii baa lagu laayey, maydkayagaa lagu dhigay. Annagoo raggayagii maydkiisa iyo dhiiggiisu waran yahay baa bannaanka nala kaga dhaqaaqay. Waxay yidhaahdeen raggayna xabaala, idinkaa Daahir xabaala ee waa laydinla xaalahayaa. Raggii dilay oo kibirka u dilana meel bay fadhiyaan. Haddeerna waxay rabaan dadka dabaadigiisa inay laayaan. Waa aad ku magaagteen. Annagu saaka baryo iyo magan idinkuuguma nihin inaan saakadii nidhaahno warna daaya, warna war hana daynina, dabaadiga yaga na laaya, war cagafta noo soo qaada. Meesha dadka lagu rarahayo waa meel aan dareensannahay. Dhagaxii la sheegahayaa naloo celinaya, kaalaya dhagaxa noo celiya. Baryo kumaana degin meesha. Annagu waxaan ku degna dad islaamahaan nahay, dhul bannaan baan degnay, muslim baan nahay, ninna uma soconno. Wixii noo soo socdana waa iska celinaynaa. Mana soconno, mana socon doonno, mana soconno, meelna uma soconno. Wixiina dilahayaa siday shala Daahir u dileen ha noogu dila. Cagaf haddii naloo keenahayo, haddii wax kale naloo keenayo, waxaana barakicinahayaana waa guddoomiyaha gobolka. Asagaana barakicinahaya muslimka, asagaa nagu dirahaya, asagaa yidhi halla cagafta hala geliyo, baabuur ha lagu raro. Meesha baabuurta loogu raraya asagay u taallaa, ayagaa ka jawaabaya. Ma soconno annaga. Saaka maqandhadaasaan qaadanaa. Saaka baabuur baa loo keenayaa, hala raro, miyaynu ku dhammaatay? Baabuur baa loo keenayaa, hala raro, hadday ku dhammaatay ayadaa su'aal taagana. Soomaaliya meel ay joogto dacwo taasaan ka nahay. Qodobka ah baabuur baa loo keenayaa, hala raro, ayadaan saaka dacwo ka nahay, ayadaan saaka dacwo ka nahay. Qof kasta oo bila'aadan oo halkaa joogaana annaga taasaan quurtaasaan rabnaa. Meesha ay tagto oo baabuurka nala ku geynahayo inaan ka helnaan rabnaa. Dhagaxa annagaa ka nimid, baabuurta annagaa soo fulno, lacagta ku soo fulnay. Dhulka Soomaaliyeed annagaa degno, dal Soomaaliyeeda haddii nala raraayo iyo baabuur haddii la keenahayo, ujeedkaasaa noo taagan, fartaasaa noo taagan. Wixii na rari lahaa ha yimaad.
Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka halkani ku dhaqan oo aragtidooda ka dhibtay go'aanka ka soo baxay booliiska Soomaaliya.
Waxaa qorshaheennu ahaa shantii nin ee dishay Daahir Dhagoole ilaa lasoo lala xabaalay inaanna duugin baa qorshaheennu ahaa. Laakiin ayagaa waxay naga codsadeen inuu maydkaasu caddaalad helaayo, ayaa annaguna aan u taagnaa doonno ilaa intuu caddaalad helaayo. Intaasay noo sheegeen. Ka bacdi mar alla markii maydkii aan xabaalnay, xildhibaannadii waa naga dhaqaaqeen. Wax badan baan huteello ugu tagnay, wax badan baan guryahooda ugu tagnay. Wax najitaah oo ku saabsan caddaaladdii dhulka iyo middii geerida midna kama hayno. Walaalayaal, waxa weeyaan oo meeshaan aan isugu nimid, Soomaali ilaahayey, Waxaan ka cabanaynaa taliska booliska qaranka Soomaaliyeed oo cadaalad darre nagu sameeya, dadkeenniina laayey, ayaguna haddana barakicinhaya. Waxaan ka cabanaynaa madaxweynaha qarankaan u cabanaynaa. Madaxweyne, dadkaan adaa matalo u dhaartay. Madaxweyne, dadkaan adaa matalo oo u dhaartay. Dadka kale waa dad aduu aa magacaabatay. Xisaabtu waxaa la rabaa inaysan kaa soo hoos bixin, dhiiqa inaan lugaha laguu gelin baa la rabaa, dad mucaarada inaysan kaaga faa'iidaysan baa la rabaa. Haddii dadka iyo deegaanka iyo dalka iyo diintii aa u dhaaratay ay dad hoostaada dadkii ku baaba'shaan ee roobkaas iyo qorraxdaas yacni ay u bixiyaan, madaxweyne, dalka waxba lama joogtid bay u dhigantaa.
Anugu waxaan rabaa inaan hal mid idhaahdo madaxweynaha. Madaxweynaha hadda kor nin baa wuxuu yidhi, haddii dhibaatadii Qalbi Dhagax ku dhacday madaxweynuhu hadduu og yahana waa masiibuu yidhi, hadduusan ogeynna waa masiibo kaluu yidhi. Annagu waxaan leenaha maanta Xasan Sheekh inuusan waxaan ogeyn u malayn mayno, inuu og yahay baan ogna. Intaasoo bilood bay taagantaha hawshaasi socoto, kama dhegala'a. Saanu ognahay si ka xun buu u og yahay. Waxay eed iyo wanaag ka yimaada asagay ku dhacaysaa, Xasan bay ku dhacaysaa.
Baryaynaa barakicinta ay nagu wada hanaga dhaafaano. War badan ma baaqa aniga mana warramaayo. Waxaan ka rabnaa annaka barakacayno mayd le maha laga qaadi karaa. Ayaan la barakicina dad masaakiina iska dad baataa iska nahay, ma fahantay? Dad baataan nahay, meel aadna ma naqaan, meel gurna ma naqaan, cuuryaamaan nahay.
Naxariista Ilaahay ka tegin hooya, mar walba Allah noo maqan. Bini aadam wax ma haayo. Laa taqnatuu min raxmatillaah.
Maqle, annaka geeriyaan ka xignaa, geeriyaan ka xigna, in la raro geeriyaan ka xignaa. Ma la raraayo, waa ku dhiman karnaa. Dad maataan iska nahay, dad maataan nahay oo qaxootiya yaa meel gurna ma naqaano, meel aadna ma naqaano, yaa dad waayeelaa iska nahay, cuuryaamaa nagu jirto, waayeelaa nagu jiro, ilmo yaraa ku jiro, dad waayeelaa. Ma guureyno. Madaxweynaha, ra wasaaraha, duqa magaalada, meel walba, xildhibaanada, waxaan ka rabnaa cadaalad inaan farahan ka qaado.
U sheegaynaa madaxweynaha asaa mas'uuliyaddan asay saaran tahay. Berri qiyaamaha Ilaahay hortiisa asaa la soo taagayaa. Dadkan asaa u dhaartay. Wax allaala wixii ka hallaaba xagga barakaca, xagga dilka, xagga cagafta, wax walba oo meeshan ka dhaca, madaxweynaha ayaa mas'uuliyaddeeda berri qiyaamaha horta Ilaahay hortiisa asaa la su'aalayaa. Nin waliba meeshii uu mas'uul ka yahay ayaa la su'aalayaa. Ra'iisul wasaaraha waa la su'aalayaa, taliyaha booliiska waa la su'aalayaa. Annaguna wixii wax naga halleeyey oo dhan berri qiyaamaha Ilaahay hortiis ayaan farqaha ku dhegaynaa.
Waxaan filaynay inaad tahay madaxweyne bulshada ka yimid, bulshada dareenkeedana fahmi kara. Madaxweyne, maxaad ku qancinaysaa bulshada meeshaan deggan iyo 3000 oo qofood oo ka mid ah ay waxbarasho aaddo, caafimaad aysan haysan, biyahoodii iyo noloshoodii aadan ka fakerin, dibudejin aadan u samayn? Adduunyada waxa weeye haddii dawladdu u soo baahato dhul, waxa weeye repatriation programa la sameeyaa oo program dibudejina dadkan loo sameeyaa. Dibudejintii waa samayn weyday. Ma jirto hal meela iyo hal wada hadala oo boolisku xaafaddan intay soo dhex galeen ay la yeesheen. Horta waxaan u baahannahay oonu baaq u diraynaa hay'adaha dawladda ee ku shaqada leh arrimaha qaxootiga iyo arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kale ee ku shaqada leh. Waxaanu diraynaa baaq in ay yimaadaan xaafadda oo ay qiimeeyaan dadka oo ay dadka wareystaan iyo bulshada soo dhex galaan.
Taas marka waxaan halkan ka caddayhaynaa oon rabnaa inaan ka akhrinno saxaafadda horteeda 22 xarumood oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay lahayd oo la siiyey beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo jeedo oo la siiyey oo qalinkiisa ku baxday aan rabnaa inaan ka caddayno meeshaan. Kow, wasaaraddii caafimaadka Boondheere. Labo, wasaaraddii arrimaha gudaha. Saddex, wasaaraddii boostada. Afar, wasaaraddii waxbarashada. Shan, wasaaraddii warshadaha. Lix, wasaaraddii gaadiidka. Siddeed, Hotel Jubba. Sagaal, madbacadda qaranka. 10, machadkii isgaarsiinta ee qaranka.
Muqdisho. 11 hoosadii gaadiidka booliska, waxaana la leeyahay dhul boolis lama bixiyo. 12 machadkii horumarinta xeebaha, ka soo horjeedka hoteelka Kaah. 13 xaruntii dayax gacmeedka Kaaraan. 14 wakaaladdii Inji. 15 badbaadada shaqaalaha. 16 dhulkii ciidanka badda Sanca. 16 xaruntii taliska Martiino. 17 dugsigii sare Maxamuud Axmed Cali, dugsigii Gaalgale. 13 dugsigii sare Jenaraal Daa'uud Siinaay. 19 isbitaalkii Ansaloti ee gees laga dhistay. 19, 20 dugsigii sare Sakhaawudiin ee Shibis. 21 difaacii ciidanka. 22 kaawooyinkii ciidanka xoogga dalka. 22-kaas xarumood waxaa la siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, beeshiisaa la siiyey.